Muddo toddobaad ah oo xor ay ka tahay argagixisada Awdheegle, waxaa maanta gaaray taliyaha ciidanka lugta, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Magaaladan oo toddobaadkii hore laga saaray kooxda argagixisada ah ayaa waxa ay markan gashay waayo cusub, waxaana ciidanka xoogga Soomaaliyeed ay isku fidiyeen deegaanada ku xidhan magaaladan oo ah mid muhiim ah, Shabeellada Hoosena ka tirsan. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ajnabi ah oo taageera ciidamada xoogga Soomaaliyeed ayaa gaaray magaaladan, waxayna qiimeyn iyo indheendheen ay ku sameeyeen magaaladan oo ah mid muhiim ah, sidoo kalena mar kale ku soo laabatay gacanta xoogga dalka iyo ciidanka Midowga Afrika ee AUSSOM. Meelo badan oo ka mid ah magaalada ayaa waxaa tegey guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, taliyaha ciidanka lugta iyo saraakiil ay horkacayeen, waxayna soo indheindheeyeen xaaladda degmadan kadib markii 4 bilood kadib ay ku soo laabatay gacanta xoogga dalka Soomaaliyeed. Owdhiigle oo bilooyin kadib mar kale soo gashay gacanta ciidamada dowladda waxay markan cagta saaraysaa waddadii magaalooyin kale oo gobolka Shabeellada Hoose ka mid ah, kuwaas oo lagu soo celiyey gacanta ciidamada markii sanadkan bilowgiisa ay ka baxeen.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Sida Bariire, Sabiid iyo Caanoole loogu soo celiyey gacanta. Owdhiigle ayaa ah magaalo istaraatiiji ah, waxayna isku xirtaa degmooyin iyo deegaano badan oo Shabeellada Hoose ka mid ah. Muhiimadda magaaladan ay u leedahay ciidanka xoogga Soomaaliyeed joogistooda waxay ka mid tahay in amniga caasimadda Muqdisho laga ilaaliyo, sidoo kalena goobo badan oo argagixisada ay iskaga gudbi jireen laga gooyo, waxayna joogista ciidanka magaaladan ay u tahay mid faa'iido badan ku jirta.